Maanta wuxuu shirkaygan jaraa'id u daran yahay oo ku saabsan yahay marxalado badan iyo culaysyo badan oo saaran gobolka Awdal, gaar ahaan degmooyinka xeebaha. Waxaa maalin dhoweyd dhacay in wasiirka beeraha ee cusub ee loo magacaabay Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey carqaladdii ugu xumayd uu ka sameeyey deegaanka xeebaha, gaar ahaan degmada Biyogaraaca. Degmada Biyogaraaca waxay xaq u lahayd ayay heshay. Waxa laga sameeyey timir ayaa laga beeray, qalabkeegiina waa la geeyey, waxaana geeyey wasiirkii hore ee beeraha. Hawshaasi sideedii bay u socotaa ilaa imika, laakiin waxaa imika waqti dhow la iisoo sheegay in wasiirka beeraha ee cusubi uu ku dhawaaqay inuu Biyogaraaca wixii ay xaqa u heshay inuu ka leexiyo oo u leexiyo Bullaxaar. Bullaxaar waxay xaq u leedahay dee Somaliland bay ugu leedahay, laakiin xaq uguma laha in Biyogaraaca wixii ay xaqa u heshay looga qaado oo Bullaxaar la geeyo. Waxaan wasiirka beeraha aad iyo aad ugu dhaleecaynaynaa haddaan nahay siyaasiyiinta degmooyinka xeebaha ka soo jeeda amba aqoon-yahankoogiiba ah. Waxaan leenahay wasiir, ma waxa lagu magacaabay wasiirkii hore ee beeruhu wuxuu uu qabtay inaad masaxdo, mise waxaad ka shaqaynaysaa uun wasiiradii hore ee Sacad Muuse wixii ay ka shaqayn jireen ee ahaa in gobolkan Awdal god madow lagu rido oo aad buunbuunisaan dhul aanan jirin, inkastoy Bullaxaar tahay deegaan ka tirsan gobolka Awdal? Waqtigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay jirtay waxay ahayd degmo meel ka tirsan Bullaxaar deegaanka Lughaya, laakiin maanta Somaliland waxaa loo xisaabiyaa Saaxil amba Maroodi Jeex. Waxaan leenahay wasiir, arrinkaasi mid maaha aanu kaa dhegaysanayno, kaa cuntamaya, kaa soconaya. Haddii aad hawshaasi ku dhaqaaqdana waxaad ogaataa inay Somaliland dee laga fiirsan doono aayaheega iyo mustaqbalkeega. Taa waxaan leeyahay wasiirka beeraha. Waxaan leeyahay oo kale siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka ee Somaliland ah, hadduu yahay xildhibaano iyo hadday yihiin wasiir, waar ka hadla deegaankiina cadaadiskan iyo barasharkan ay ku hayaan wasiirada Sacad Muuse, oo u fiirsada dadkan inigaa matala, inigaa dowladda ugu jira, inigaa weli inigaa berri wax laynaga weydiini. Waxaan leeyahay war deegaankiinnii barashar baa saaran, deegaankiina wax ka qabta. Waxa kale oon ka hadlayaa mucaawinooyinka Somaliland. Somaliland waxaa soo gaadha mar walba mucaawinooyin fara badan. Galbeedka weli lagama hayo waxay dowladda Somaliland mucaawino ah oo ay soo gaadhsiisay. War dowladdu ma beri bay u guurtay, mayna galbeedka cod ka rabin? Waxaan kale oon leeyahay xukuumadda madaxweyne Siiraanyo waa xukuumad shacabkeegii eryanaysa. Shacabkii ay berri codka ka dooni lahayd ayay eryanaysaa. Maaha wax loo dul qaadan karo. Madaxweyne, anugu odhan maayo madaxweynuhu caafimaad darraa haysa iyo sidanuu yahay. Waa madaxweyne lasoo doortay, doorashuuna ku tegaya. Laakiin waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaaga u cadaalad fal oo bal galbeedka cadaaladda ka jirta iyo barasha ka saaran dee madaxweyne ka fiirso. Dadkani waa dadkii ku codeeyey ee ku soo doortay. Waxaan leeyahay madaxweyne, wasiiradaadu uma malaynayaanba inaad adu waddankan madaxweyne ka tahay. Nin kastaba meesha uu wasiir ka yahay ayuu hawlihiisa qabsanayaa, uu barashar saarayaa. Meeshuu deegaankiisana waxbuu ka qabanayaa, deegaankii kalena barashar buu saarayaa. Maalin dhaweyd waxaa dhacay Saylac, waxaa ka dhacay madaxweyne oo aan ognahay in mudaharaad dhacay oo xildhibaano lasoo doortay oo doorasho ku yimiday la rasaaseeyey oo dadkii shacabka u hadlayay. Madaxweyne, waxaa xidhan dekedii Lughaya oo ina waxna ka soo degin waxna ka soo bixin. Tii Saylac ee shidaalka yar laga dhoofinayay maanta waad ogtahoo cadaadis baa la saaray, qiimihii shidaalka cashuurteedii dhabel baa laga dhigay. Waxaa xidhan madaxweyne jidkii Lowyacaddo oo maanta dadkii shacabka ee reer Awdal ee dhaqaalaha soo gelin jiray saddexdaa bilood ee xagaaga magaalada may soo xagaabixin. Madaxweyne, baasaboorkii Somaliland ee Itoobiya lagu tegayey waa la joojiyey oo uu xidhan yahay. Waddanku maanta wuu goodoonsan yahay. Waxaan kale oon leeyahay, waxaan fariin u dirayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ahna musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, musharaxiinta madaxweyne ku-xigeenada nimanka dhammaantood u sharaxan.
Waa niman ka soo jeeda deegaanka gobolkan Awdal. Waar berri waxbaa layni weydiini markaad doorasho u tartantaan, waxbaa layni weydiini. Weli laynigama hayo nin musharaxa oo madaxweyne ku-xigeen xisbiga Waddani ka sharaxan oo gobolkan ka soo jeeda oo u hadlaya danta shacabka reer Awdal. Waar u hadla guddoomiye, adigu waxaa tahay musharax ka sugaya codka reer Awdal oo berri iman doona Awdal amba deegaanada ugu badan ee xeebta. Codka ugu badan, madax guddoomiye, wuxuu ka imanayaa deegaanka xeebta. Berri waxaa la odhan doonaa maalinna maad noo hadashay oo xisaab baa iman doonta oo lagula xisaabtami doonaa. Guddoomiye, waxaan kaa doonaynaa inaad barasharkan saaran deegaanada xeebta aad ka hadasho ood u fiirsatiin waxaan ka jira, waayo deegaanada xeebta xukuumadda madaxweyne Siilaanyo waxay saartay barashar. Xukuumadda Siilaanyana waxaan leeyahay, waar shacabkan aad eryanaysin waa kuwa berri aad u tarta aad codka ka doonaysiin. Waar dadkan u nasila oo xaaladda iyo dhibta aad ku haysaan iyo xaalad abuurka ka daaya iyaan leeyahay. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa oon ku soo gunaanadayaa, waar adduunyadu maantun maahe, berrina waa maalin. Waar nimankii wasiirada la doortay ee gobolkan loo doortay, waar gobolkana laynii doortay, layniima doorin gobolka Maroodi Jeex ee waxaa laynii doortay gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley. Waar dadkiinnii maxaad ku ilowdeen oo halkay ku dambeeyeen? Waxaan leeyahay, waar niman yahow, fikira oo dadkiinnii bal ka fikira halkaa ay maanta ku sugan yihiin. Wabillaahi tawfiiq.